Waxaan idin leeyahay hablaha Soomaaliya waxaan dheernay baa ilaa Xaaji Cabdiwaraabe leeyahay Xaaji. Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahay dumarka. Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay lisma xaaso.
Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay inay markii koowaad ka mid noqoto baarlamanka, isagoo oo hambalyeynaya ayaa wuxuu yidhi Faysal, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe, maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka, oo haweenka reer Puntland ayaa waxay yihiin haween haweenkayaga ka qiimo badan, kaas oo aanu arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland.
Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay lisma xaaso.
Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Waxaan idin leeyahay hablaha waxaan idhahdaa anugu Soomaaliya waxaan dheernay baa ilaa Xaaji Cabdiwaraabe leeyahay Xaaji. Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahay dumarka.
Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aanu arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay inay markii koowaad ka mid noqoto baarlamanka dalka Maraykanka ama gobolka Minnesota, isagoo oo hambalyeynaya ayaa wuxuu yidhi Faysal, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe, maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka, oo haweenka reer Puntland ayaa waxay yihiin haween haweenkayaga ka qiimo badan. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro, waa nasiib daro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin. Waa ayaan daro baan leeyahay. Waxaan injineerka leeyahay runtii anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, wuxuu yidhi alla magane dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey. Intaas waxaan kaga gudbayaa mudane Faysal hadalkiisa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Here before you tonight as your Congresswoman elect with many firsts behind my name.
Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay lisma xaaso.
Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro, waa nasiib daro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin. Waa ayaan daro.
Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahay dumarka.
Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay inay markii koowaad ka mid noqoto baarlamanka dalka Maraykanka ama gobolka Minnesota, isagoo oo hambalyeynaya ayaa wuxuu yidhi Faysal, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe, maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka, oo haweenka reer Puntland ayaa waxay yihiin haween haweenkayaga ka qiimo badan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee.
Waxaan injineerka leeyahay runtii anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, wuxuu yidhi alla magane dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey. Hablaha reer Somaliland waa kuwa ku dhalay ee adiga ku koriyey ee wax ku baray ee ku rabeeyey, inay qiimo leeyihiin intaasoo keliya ugu filan. Intaas waxaan kaga gudbayaa mudane Faysal hadalkiisa.
Waxaan idin leeyahay hablaha waxaan idhahdaa anugu Soomaaliya waxaanu dheernay baa ilaa Xaaji Cabdiwaraabe laa Xaaji. Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahayna dumarka, haweenka Puntland raggooda xitaa way ka sare, way ka horeeyaan. Raggu way ka active, iyagaa dhisa, iyagaa isku haya. Inta meelooda imika active ka yihiin Maraykan haddaa aragtid, hablaha galay systemka oo wada reer Puntland. London haddaad tagtid, hablaha waxbartay ee Soomaaliyeed waxa weeye reer Puntland, reer Puntland. Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay lasima xaaso. Way naga tacliin badan yihiin inta PhD sidata. Siyaasiyiintooda way isku hayaan, siyaasiyiintooda isku hayaan. You never hear shame, shame, shame reer hebelow. You never hear, ka maqli maysa Puntland, Puntland, Puntland bay.